Haddii haatan aadaamdarra abuurdhaanna, dee ciidamadu baadi maaha, waa ciidamadayadii, waa wiilashayadii. Hanjabaado yar yar aanu maqlaynay. Waxaan idin sheegaynaa inaanu wallaahi garab taaganahay, aanaan beenna sheegayn. Ciidan iyo awr iyo geel iyo qori aanan mid kala dhiganin.
Waxaan kaloo bogaadinayaa inaad ku soo budheen idinkoo xaquuqdii aa lahaydeen.
Kulanti wacan oo wanaagsan. Kadib markii Siciid Cabdulaahi Deni uu taag iyo maaro waayey inuu wax ka qabto ciidamadan kala duwan ee dabcan dowladda federaalka ee Soomaaliya ku biiraya, kuwaasoo khalkhal amni iyo mid cabsiintaba ku hayay Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa. Ugu dambeyn Siciid Cabdulaahi Deni odayaal buu diray. Odayaashaasna, daawadayaal, waxay ku xireen shuruudo. Shuruudihiina Siciid Cabdulaahi Deni waxay wararku nagu soo gaarayaan inuu kasoo bixi waayey, islamar ahaantana uu dhagaha ka furaystay. Taasina ugu dambeyn waxay keentay in ciidamada uu hogaamiyo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, ahaana taliyihii hore ee ciidanka Danab khaaska ah ee ciidanka Danab ee magaalada Garowe ee Puntland, haatana taliyaha qaybta xoogga dalka Soomaaliyeed ee 54aad ee Puntland, waxaa la sheegay in ay garab istaag weyn u sameeyeen, islamar ahaantana ay u muujiyeen. Haddaba daawadayaal, waxaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa saraakiil ciidan oo Danab ka tirsan iyo sidoo kale odayaasha gobolkan Nugaal, dabcan oo si toos ah oo aan gambasho lahayn, daawadayaal, u garab istaagay ciidamada kala duwan ee Jimcaale Jaamac Takar iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Danab ee aadka u tababaran. Waxaana la arkayay iyagoo tiro geela oo 10 rati ah ku wareejinaya ciidanka, iyagoo sidoo kale fariin culus Siciid Cabdulaahi Deni hawada u mariyay. Haddaba daawadayaal, xaaladda Puntland baa maalmihii u dambeeyay ahayd mid qasan, iyadoo haatan, daawadayaal, aad moodo in Siciid Cabdulaahi Deni aanay faraha waxba ugu jirin, isla mar ahaantana, daawadayaal, maalinba maalinta ka dambeysa ciidamadii ugu badnaa ay hadlayaan, iyagoo ku faraxsan diiwaangelinta ay dowladdu u samaysay iyo sidoo kale mushaaraadka haatan ay qaadanayaan. Wararkuna waxay nagu soo gaarayaan ciidamada Daraawiishta Puntland inaanay muddo 4 bilood lacag arkin, halka booliiskuna 3 bilood aanay arkin, marka laga yimaado kooxo bahwadaag laha Siciid Cabdulaahi Deni oo iyagu mushaarkooda si joogtaa oo eexaysiya ku qaadanayay. Haddaba daawadayaal, muuqaaladii ugu dambeeya arrintaas ayaan muuqaalkan idin kula wadaagi doonaa. Ee hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysid adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Daawadayaal, Deni waxa keliya oo aan kula heshin karnaa, bay odayaashaasi sheegeen, waa isagoo Maxamed Faroole noogu bedela Jimcaale Jaamac Takar, adigana Faroole lagugu bedelo, ayay sheegeen. Wixii intaa kasoo harana colaad baan ka xignaa ama colaad baanu kula qaadanaynaa. Waa odayaasha hadaladooda, waa odayaal Soomaaliyeed, waa odayaashii Jimcaale Jaamac Takar odayaasha u ahaa, waana odayaashii gobolka Nugaal. Siciid Cabdulaahi Deni bay fariin toosa u sheegeen, iyaga oo geel ka badan 10 rati ama 10 neef oo geela oo nool, daawadayaal, siiyey, ugu deeqay ciidamada Danab ee Garowe jooga, khaasatan xerada Ligla lagu magacaabo. Haddaba daawadayaal, odayaashaas iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo halkaas, daawadayaal, ka hadlay ayaan muuqaalkan inuu kula wadaagi doonaa haddii Allah wadda la ogolaado. Balse waxaan rabaa inaan xasuusteena dib u celiyo. Xaaladda Puntland waa mid aada u xasaasi ah. Dowladda federaalka waxay u muuqataa inay haatan Siciid Cabdulaahi Deni kaga guuleysatay arrimaha siyaasiga ee maxalliga ee gudaha Puntland, ganacsi hadday noqoto, ciidan hadday noqoto, saameyn hadday noqoto, legitimacy wax loo yaqaano, sharciyad hadday noqoto, intaba, daawadayaal. Siciid Cabdulaahi Denina, daawadayaal, haatan waa mid xaalkiisa uu ku sugan yahay allow sahal. Haddaba daawadayaal, in maanta si odayaashii deegaanka intay soo baxaan Jimcaale Jaamac Takar garabkiisa la istaago, geel la siiyo, sheekadii Miranaayo iyo Muqdisho camal, waa arrin aan hore Puntland uga dhicin. Waxayna tilmaamaysaa sida dadka iyo deegaanka ay u naceen maamulka Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo toddobadii iyo barhkii sanadee u dambeeyey lagu xamanayay eex iyo sidoo kale in Puntland iyo dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed iyo dalkii inay kala jareen, isla mar ahaantana xitaa taageero u muujiyeen in dalka Soomaaliyeed qayb ka mid a Yuhuud iyo dabcan iyo Israa'iil ay qaataan. Haddaba daawadayaal, ciidamo kala duwan baa mar dhow lasoo bandhigi doonaa, kumanaan gaari doona. Ra-iisul wasaare iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hore u sheegeen in qorista ciidamadaas ay ka rabaan ilaa iyo 30,000 inay gaadho, isla mar ahaantaana tiro intaa ka badan ay weliba ka rajaynayaan dhankaas iyo Puntland. Waxaa jira, daawadayaal, in Siciid Cabdulaahi Deni odayaal heer Nugaal ah ama gobolka Nugaal kasoo jeeda Garoowe ay u tageen, isla mar ahaantana, daawadayaal, dabcan conditions ama qodobo fara badan ay hordhigeen, balse Siciid Cabdulaahi Deni waa arrintaa ka muqurtay, isla mar ahaantana dhagaha ka furaystay, uuna diiday.
Taasina ay keentay inay haatan Jimcaale Jaamac Takar uu taageeradii odayaasha ugu badan gobolka Nugaal uu helo iyo shacabkeeda, waana arrinta keentay in maanta geel xaruntiisii iyo sidoo kale taliskiisii ciidamada Danab ee Ligle loogu qaybiyo. Hadduu daawadale, odayaashaas iyo sidoo kale rag saraakiil oo halka ka hadlay ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa, iyagoo fariin toosa iyo hanjabaad u diray Siciid Cabdulaahi Deni. Ee daawasho wanaagsan.
Haddii haatan aadamdarre abuudhaanna, dee ciidamadu baadi maaha, waa ciidamadayadii, waa wiilashayadii. Hanjabaado yar yar aanu maqlaynay. Waxaan idin sheegaynaa inaanu wallaahi garab taaganahay, aanaan beenna sheegayn. Ciidan iyo awr iyo geel iyo qori aanan mid kala dhiganin.
Waxaan kaloo bogaadinayaa inaad ku sabudheen idinkoo xaquuqdii aa lahaydeen.
Oo abni darro keentaaniin, dadka idinku hormaraya oo idinku soo hormaraya waa annaga wey. Waxaan rabaa sidaa inaa u ogaataaniin. Ilaahay haydin sharfo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa ballan inoo ah midnimo, midnimo iyo inaynu gacmaha is wada qabsanno. Wiilashayadii baa tihiin, hiil iyo hooba waa idinla garab taagannahay. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaynaan wax nabadgelyo xumaa iyo wax khalkhala midna inaynaan samayn, iyadoo ciddii ammaan darro wadda la arki dooni.
Waxaan idin odhanaynaa, annaga shaqadaannu ka shaqayno waannu idinku nimi nambar 1, lambar 2, lambar 3 waa amniga, nabadda, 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 nabadda horena. Waxaan ka doonaynaa ciidankayagii baa tihiin, ciidankii Soomaaliyeed baa tihiin, ciidankii Puntland baa tihiin, inaad nabadda ka shaqaysaan. Inaad dagaal ka shaqaysaan idinkama doonayno. Waxaannu idinku nimi awratani, ma garanaysaa, wax macno badanoo hadda anaga noo samaynaysa annaga ma jirtee, laakiin waxaanu noqonnay ciidankayagii iyo wiilashiyadii oo aanu soo salaano. Salaan baanu idinku nimi. Waxaanu doonaynaa inaad nabadda sugtaan, nabadda ka shaqaysaan. Xabad aad idinku leedihiin Soomaali aad rideen, Soomaali inayan ku dhicin baan rabnaa, inayan Puntland ku dhicin baan rabnaa, inayan Nugaal ku dhicin baan rabnaa, inayan Garowe ku dhicin baan rabnaa, inayan ciidamada kale ee Soomaaliyeed ee Puntland ee ehelkiinna ee walaalihiinna inayan xabadinna ku dhicin baan idinka rabnaa, Ilaah idankiis. Waxaan leenahay kuwaasina waa kuweenne, idinkuna kuweyagii baa tihiin. Kulligeenba isku ciidan bay tihiin, isku ciidan idinaad tihiin, is ogaada. Kuwa kale oo hadalkaan leenahay, waxaan jecel lahay ciidanka kale ee Puntland ee jooga inuu gaaro baan rabnaa. Ayagana sidaasoo kaleaan leenahay, iyagana nabadda inay sugaan, inay sugaan. Madaxda waxaan leenahay nabadda suga. Waxaan leenahay wasiirada nabadda suga. Madaxweynaha waxaan leenahay nabadda sug. Saraakiisha ciidamada waxaan leenahay nabadda suga. Wax dadka deeqa oo ku filan nabaddaa jirta. Dagaal dad waxba uma taro, qof wax ugu yaalla ma jiro. Waxaanu u nimi oo soo dhowaynaynaa oo ka hadlaynaa oo ku noqnoqonaynaa nabadda, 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 nabadda.
Meeshan waxaanu u nimi inaanu xaaladaha jira awgood kuurgal baanu ugu nimi. Haddaanu ku soo kuurgalnay oo xerada nimi oo odayaashii, saraakiisha waddanka u nimi, waxaanu u nimi niman askar ahayna nabadoonnaa oo amniga ilaalinaya oo noo sheegay arrinkan hadda ay meesha u fadhiyaan inay daruuri tahay amniga inay ka shaqeeyaan. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Xukuumadda ruuxeeda waxaan ugu baaqaynaa, mu'ayid iyo mucaaradba, iyadaa waddanka dowlad ka ah. Innagu hadda mandatekeeda kuma haysano, ama xaq ku timaada ama xaqdarraha ku timaadee. Waxaan rabnaa inaan la ilaalino wixii iyada shaqadeeda ah, laakiin amniga iyadaa mas'uulka ah inay ilaaliso oo iyadoo aysan amni darro abuurin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ciidankan si gaara, si gaara, si gaara, si gaaraanu leenahay. Xukuumadda iyo dowladdana waxaan leenahay, idinka ruuxiinu amniga ilaaliya, amniga ilaaliya. Amnigu inagoo dhan mudanteena yahay, ninna gaardan uguma jidho. Haddii haatan aadamdarre abuudhaanna, dee ciidamadu baadi maaha, waa ciidamadayadii, waa wiilashayadii. Hanjabaado yar yar aanu maqlaynay. Waxaan idin sheegaynaa inaanu wallaahi garab taaganahay, aanaan beenna sheegayn. Ciidan iyo awr iyo geel iyo qori aanan mid kala dhiganin.
Kaloo idinku nimi inaan idinku bogaadinno mas-uuliyadda aad qaadeen oo aad ka soo baxdeen hadda ka hor hal sano iyo bar oo odayaasha aan la kulanay, saraakiishaba waxay naga ballan qaadeen inay Puntland, dadka jooga Puntland ay uga laxjeclo badan yihiin iyagu Puntland ama Garowe ama caasimadda, oo aysan wax haba yaraatee khalkhala aysan gelinayn amnigooda. Ballantaa waa ka soo baxdeenoo waa idinka bogaadinaynaa, waana idinka ducaynaynaa. Khayr, khayr badan Allah idin siiyo. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, waxaan odhanayaa ciidanka waxaan ognahay oo aan aad uga xunnahay mushaharooyinkii iyo xaquuqdii ay ku lahaayeen dowladdooda Puntland, iyagoo lafdhabar u ahaa dhismaha Puntland iyo ciidankeeda, inay xaquuqdii ay lahaayeen, xaqa u lahaayeen, iyagoo waddankan u dhintay, u soo dhaawacmay, ha ahaatee aydan amniga khalkhal gelin.
Oo aad raalli ku noqoteen oo dadkiina aad duruufta la wadaagteen, aad iyo aad baan idinka mahad celinayna. Waxaan kaloo rabaa inaan dhaho oo hambaliyeeyo dowladda federaalka Soomaaliya oo dowladdii Soomaaliya ahayd oo Soomaaliya oo dhan matashay, oo iyadu garatay inuu ciidankanu mudan yahay inuu xaquuq leeyahay, oo xaquuqdii ay xaq ugu lahaayeen dowladda federaalka soo gaarsiisay oo ay ka heleen. Waa uga mahad celinaya iyadana, jazaaka Allah khayr baan leeyahay. Waana mudantihiin oo mas-uuliyaddii waddankaa idin saaran. Intaa haddaan dhaho, waxaan ku soo gebagabaynayaa hal qodob ah. Qodobkaasu wuxuu yahay, ciidanow, waddankan idinkaa ummadda joogta ugu xaq badan, idinkaa xanuunka ay leedahay dareenkiisa idinkaa ugu badan. Waxaan rabnaa amnigii inaad meeshii ka sii wadaan, kala dambayntiinna inay socoto. Hawsha tan wax yar wey, waa iska dhammaanaysaa. Dadkan mas-uuliyaddeedaa idin saaran. Waxaana rabnaa inaan idinla wadaagno dareen kasta iyo xaalad kastoo aad ku sugan tihiin haddii Alla idmo. Cid kasta oo jiritaanka ciidankan ama naftiisa caqabad ku ah waa cid annaga jiritaankayaga iyo naftayada caqabad ku ah. Waxaanuna u leenahay, ama cid dhow ha ahaato ama cid dheer ha ahaatee, inaannu indho dheer u leenahay oo aanu la soconno dhaqdhaqaaqooda.
Waxaanu nimid nabad baanu meesha u nimid. Dadka qaar baa waxay soranaya odayaashii baa ku magaciisiyo dagaalka wax ku wada oo wakaasoo waxaas ma jiraanin. Waxaanu u nimid nabad baanu u nimid, aanu ciidanka u keennay. Xagga iyo xaggaba waxaa naga jooga waa wiilashiyadii, kuwa xagga laga soo ciidanka Puntland ku jira oo dhinacaas ku jirana waa wiilashayadii. Aniga wiilashaydii qaybna halkaasi jidhaa, qaybna halkay joogtaa. Waxay tahay waa dadkeennii weeye. Nin maanta Puntland inay khalkhal galo ama dhibaata gasho doonayaa ma jiro. Waxaanu u nimid nabad baanu u nimid. Ciidankaas waxa weeye, xaasha lillah, waa sharafsan yihiin, laakiin xoogaa waxaa moodaa xoogaa indha farakagelina iyo waxyaalaha la sheegsheegahayay, waxbaa maaragtay noo muuqanayay. Waxaas waxaa weeye dowladdu waa dadkii weeye waxa laysku madaxa laysu gelinayaayoo aad buuraha laysu saarayaa. Waxaan leenahay dowladda, waxaan leenahay arrintaas ciidankan waa laga adag yahay, waa niman dhowrsan weeye. Amarkooda mar horaa la siiyey, way qaateen. Waxaan leenahay dowladdu ha ka dayso indha farakagelinto, ha kala joogto bannaankaas, ciidanku ha kala joogo. Xaquuqdoodu waa laga hadlayo haddii ciidan dhan 2000 oo nin aho meel tuusan waa laga jaray baa la yidhi. Waxa weeye taas, waxa weeye waa arrintaas waa arrin caqliga geli ka dhan maaha, waa lagu arrin maaragtay aan laga fiirsan. Waxaan leenahay ciidanka xaquuqdoodana hala siiyo, dadkana yaa laysku soo dhibaato ma rabno. Nin maanta Puntland in khalkhal ka dhaco doonayaa ma jiro, ma jiro. Iyagaan doonayn, annagaan doonayn. Dadka waxyaalaha wadwado hulbinaya ha joojiyeen. Xaasha lila, yaan maaragtay yaynaan arrintaa laga fiirsado, caqligu ha shaqeeyo, yaan ha laga fiirsado arrimaha noocaas. Waxaan leenahay ha laga digtoonaado, ha laga digtoonaado. Ciidankaana waa ciidan Puntland wey, meeshuu joogaa xaquuqdoodii xaq bay u leeyihiin, waa in la siiyaa xaquuqdooda, waa in la siiyaa, xaasha lillah.
Waa tahay daawadeel, koos waxayna odayaasha gobolka Nugaal oo luuqadii ugu adkeyd kula hadlay Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulkiisa. Dhanka kale, ku-xigeenka Jenaraal Jimcaale ee ciidamada Danab ayaa ka hadlay xaaladda Garowe, isagoo eedeyn dabcan iyo eedeyntii dabcan loo jeediyey ciidamada Danab, isagoo la hadlaya dadka reer Garowena. Hadaladiisa waxaa ka mid ahaa sida tan iyo daawasho wanaagsan.
Laakiin waxaan u caddaynayaa dadka reer Puntland ama reer Nugaaleed ama reer Garowe inaan ciidanka Danab uusan ku ahayn duulaan ku ahayn, dhibtooda ka shaqaynayn, ay ka shaqaynayaan nabadgelyadooda, say u noolaan lahaayeen, wadajirkooda ay diyaar u yihiin. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa nabadoonnada halkan maanta nagu soo booqday oo geela noo keenay oo na soo ajiibay. Waxaan leenahay odayaalow soo dhowaada mar labaad iyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, waa mahadsantihin. Nabadoonnada annaga waa nabadoonnadayadii, magaca ay wataaneen waa nabadoonno oo ay ku suntan yihiin. Waxaan kula shaqaynaynaa magaca ay wataan oo nabadoonnimada ah oo ay ku suntan yihiin. Ciidanka meeshan waa xaruntii Ligle, waa ciidanka Danab xarunta uu kaga sugan yahay gobolka Nugaal ama Garowe. Ma aha ciidanka Danab dad baabaraha bulshada waxay ku qoraanin. Ciidanka Danab wuxuu wadaa dhibaato, wuxuu duulaan ku yahay dadka reer Puntland.
Wuxuu dhibaateynayaa dadkoodii, warkaas waxba kama jiraan. Waxaan halkan ka caddaynayaa ciidanka Puntland hadduu ku yahay dadka reer Puntland ama reer Garowe ama reer Nugaaleed, hadduu dhibaato ku yahay, xaquuq bay lahaayeen, xaquuqdooda waa la jaray, way doonan kareen. Waxay uga kaaftoomeen oo ay uga tanaasuleen waa dadka reer Puntland shacab oo shacabka ah inaysan dhibaatayn, inay iyagu ay wax ka maqnaadaan inta ay dhibaatayn lahaayeen dad shacab ahoo dadkoodiiho ay usoo dhinteen oo usoo dhaawacmeen oo ay dhibaato badan usoo galeen. Marka waxaan leeyahay, annagu meeshaan aan joognaa nabad baanu ku nahay, cidna weerar kuma nihin. Laakiin waxaan u caddaynayaa dadka reer Puntland ama reer Nugaaleed ama reer Garowe inaan ciidanka Danab uusan ku ahayn duulaan ku ahayn, dhibtooda ka shaqaynayn, ay ka shaqaynayaan nabadgelyadooda, say u noolaan lahaayeen, wadajirkooda ay diyaar u yihiin. Odayaashana waxaan leeyahay soo dhowaada, mar koowaad iyo mar labaad waa idin soo dhoweynaynaa.
Waa tahay daawadayaal, xaaladdu waa mid aad iyo aada u qasan, islamar ahaantana daawadayaal anytime isbedeli karta. Halka daawadayaal isagana sarkaal ka tirsan daraawiishta Puntland oo jooga meesha lagu magacaabo daawadayaal magaalada Gaalkacyo daawadayaal uu isaguna sheegay dabcan taliya duwana lagu magacaabaa Gaaciya oo ka mid ah saraakiisha ciidamada difaaca Puntland oo Gaalkacyo dabcan ka hadlay, isagana daawadayaal wuxuu sheegay in tallaabo sharciga laga qaadi doono inamada yaryar ee lasoo khalday ayuu isagana tilmaamay daawadayaal. Bal haddaan isagana hal iyo laba aanu ka daawano waxaa hadladiisa ka mid ahaa sidatan ee daawasho wanaagsan.
Waxaynu arkaynay waayaha kan niman dhallinyaro ah oo meelahan inta hadba meel soo istaaga waxaa laleeyahay waxaan ka mid nahay dowladda federaalka ah. Nin hadba minta kaliib yar laga duuba meel inta la istaago. Arrintaasna marar badan bayna soo marta, waynu naqaanaa, waa naloo yeertay iyo halkaanaan ka nimid iyo waxyaalo noocaas oo kaleeta horeanu soo arki jirnay. Waxba badan oo faa'iida laguma gaari jirin, khasaaro badan baa ka dhici jiray, ku gaari jiray ciddii waxaa samaysay. Marka amniga haddii Ilaahay idmo, annagu waxaanu ugu shaqaynaynaa sida si ugu adag looga shaqeeyo insha Allah, Ilahay idinkiisa. Inta annaga qaararka iyagu isku yaallaan ma rabno qofka ciidan rabaa Soomaaliyeed inuu qoro oo dowladnimo ka shaqaynaya oo nidaam dawliya wada. Waa la yaqaanaa dariiqa loo mari karo dowladnimada. Waxaa loo mari karaa waddo la yaqaano oo qeexan oo cad baa loo maraya ciidamada. Laakiin waxa hadda socdaay waa burburin, waa dagaal. Waxa weeye, maxaan ku idhaahdaa to maxaa loo nool yahay, maxaa loo jiraa, maxaa loo dhaqan yahay? Marka taas ma naloo dadi karaa annaga, nalooma dabdabooli karo. Waan fahmaynaa khalkhalka amniga ka jira oo lagu wadaan aragnaa. Marka wixii hadda ka dambeeya wax badan oo aan dibdhiganaynaa ma jirtee, nimankaas dhallinyarada meelaha ka dhawaaqayana waxaanu leenahay waxa xaasil ka noqon doona waxa hadda maanta la wado kiliibka ayaga laga qabtay oo after iyo before noqon doona haddii Alla idmo, markii maaragtay laysku yimaado. Waxa maanta lagu hadlaayo wax kaloo ka xaasil noqon doonaa ma jirto. Amnigana waa ka shaqayn doonaa idin.
Intaasaan daawadayaal kusoo gabagabanaya. Haddaad horkan halkan saaxiib nagula ahayd hore, ku mahadsan saaxiibtinimadaada, balse hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, fadlan hubin noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like saadoo muuqaalkan sii sheegana si meel fog u gaaro. Anuu Sayid Beyta inala socodsiinayay tan iyo taminteena mid ka xigta intaynu ku kulmi doono, waxayna kaga tegaya nabadgelyo.